Qof walba inya soo xanjeerato mahay deganeeday iyo mahay ku dhalatay iyo mahay abkeedka soo gaartay ee inya ka soo kudo ee Xamar timaado, Xamar dad ma wada qaado.
Dowladdayniyoo jirtoon leenahay war annaga calanaan hoos tagnaa, dowladaan hoos tagnaa, dowlad ku noolaan nahay inay dhagaha naga furaysato. Waa ka hadeeyaan umaleeyahay xildhibaankooda hataa wuxuu yidhi dadka dhibaatada lagu haya ha laga daayo. War gubad leeyaa laga barakiciyo waa. Haddaan qaldanna hana dowladda waa qaldantihiin hana tidhaahda barakiciinaan raalli ka nahay ku aamusa hana dhahdo. Dowladda hana tidhahda mahan keena waa keenaynaa. Meel noo dhiman aan gey lahayn oo harsan ma leh. Waayo waxaan ku faraxsanahay in dadkii la dulmaayey ee aan u hadlaynay ay taagan yihiin, ay xuquuqdoodii iyo wax alle iyo waxay u baahnaayeen ay doonayaan. Waa la qasbay, waa la boobay, waa la barakiciyey. Maanta si toosaan waxaan ula hadlaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha. Wax ka qabta. Haddii aad diidan tihiin inaad wax ka qabataan, waxay noqonaysaa in loo gudbo caalamka iyo umul mutaxida oo dadkan la yidhaahdo war cabashadiina halkee u gudbinaysaan. Mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan. War ha laga waantoobo, ha laga waantoobo, waa la barakiciyaa. 90 jiraa meeshaan fadhida oo leh aniga ilmo agooman iyo waxa iyo waxaan hayaa. Shalaan dhahayay nambar 30. War dowladdii awday maxay dhagaha aga furaysee? Mase ninkaan asaa dowlo ah, yacni banki islaami iyo hormuud iidaa dowlo ah. Ha lagu wareejiye waddanka xukunkiisa, ha lagu wareejiyo. Ha la yidhaahdo ninkaad doontaanna barakiciya, ninkaad doontaanna dejiya. Waa hoos tegaynaa, waxaan leenahay maxaa u baahan tihiin? Gurigaan deganna haddee dhahan kanaa u baahanna waa aga guuraynaa. Waayo dowladdii dhagahay ka furaysata, waa la hadalna dhagahay ka furaysata, waa la hadalna dhagahay ka furaysata. Maxaa kalifa maanta inay odayaal 90 jiraa, 80 jiraa ee la barakiciyo inay intay halkan soo fadhiistaan ay dhahaan xirig iyo handadaad ninka oo waxa samaynayan inuu intuu baabuur oo waxaa baashii samiindada qasaysa inuu intuu diro oo bir ka surto dhulkoodii oo samiindo ku kor shubo oo rabo inuu sili ku wareejiyo. Intay degaayaan dadkan? Halkee la geynaa? Maxay ugu tala gashay dowladda? Maxay u haysaa? Marka waxaan sheegaynaa mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Waxay u socotaa inaan umam mutaxida u gudubno. Dowladdayniyoo jirtoon leenahay war annaga calanaan hoos tagnaa, dowladaan hoos tagnaa, dowlad ku noolaan nahay inay dhagaha naga furaysato. Ay tidhaahda maya dadkan dad lala hadli kara maaha. War xoolo annaga meelnaa shuqul. Dowladdii hadday dadka matasho, dadka meeshaan fadhiyaan waa la barakacshay, meelay aadaanay la'yihiin. Noloshooda waxa laga qabta. Haddaan wax loo qabanin, markaan marka ku xigto waxay tegaysaa shaarica iyo umul mutaxida iyo meelihii aan ku tabaynay inaan inta geyna aan dhahna meeshaanay degantaha umul mutaxida u sheegto hawshiina. Waayo waa idiin sheegna waa diidantihiin. Ra'iisul wasaarahaan la hadlaa, madaxweynahaan la hadlaa, wasiirka arrimaha gudahaan la hadlaa. Waxa kaloo dhan waxay naqdeen marka inaan balala hadlinbo. Waayo ma rabaan dadkan inay wax u qabtaan. Dad masaakiina ayaa idiin sheegoweynaa, hal maahan, laba maahan, saddex maahan. Inta kale haddaana tidhaahdiin keena, daljirkaan isugu keenaynaa, noo keenaana dhaha dowladdiiye waa idiin keenaynaa. Haddii kale dadkan masaakiinta waa la soo barakiciye waxa loo qabto. Waa ka hadeeyaan umaleeyahay xildhibaankooda hataa wuxuu yidhi dadka dhibaatada lagu haya ha laga daayo. War gubad leeyaa laga barakiciyoha. Aabboob ka socdaahoo wax kasta loola taagan yahay. Oo Mariima Biij iyo waxaa laga barakiciyoha. Oo dhulkaa weynaa loo diido hayaa ay qadahayeen dhagax ilmaha ay ka biilahayeen. Oo war waxaa laga soo ood war maxaan sheegnaahoo noo dhiman. Dadkan waxaa ooya maa la leeyahay. Shaariciyay taagan yihiin dadka waxa loo qabto. Haddii aan wax loo qabayn markaa marka ka dambayso waxaan la aasaynaa dowladda ha ogaato meelihii ummutixda ay degneed aan la aasaynaa, aan horgeyhaynaa. Haddaan qaldannahana dowladda waa qaldantihiin hana tidhaahda barakiciinaan raalli ka nahay ku aamusa hana dhahdo. Ha noo sheegto idaacaddooda waa naqaanaa, idaacadda dowladda ha ka hadlaana waa aamusaynaa. Lagama yaabo horaan u sheegnay inaan aamusno. Sana maantaan anoo caliyaalo dalcadda joogaan ka hadla nambar 30 waa soo maray, waxa lagu sameeyo waayo waa arkay, dadka ha laga dhaafaan dhahay. Waa laga dhaafi laayahay. Dad badan oo intaanoo cabaysa inay intay ii timaadeen ay tidhaahda maanta waana kanaha, waana barakacsannaha, intee la geeyaa? Villada irdeeda maan keenaynaa. Dowladdana tidhaha mahan keena waa keenaynaa. Meel noo dhiman aan gey lahayn oo harsan ma leh. Dowladda ha maqasha baaqooda. Haddii kale hana tidhaahda maqli maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof walba inya soo xanjeerato mahay deganeeday iyo mahay ku dhalatay iyo mahay abkeedka soo gaartay ee inya ka soo kudo ee Xamar timaado, Xamar dad ma wada qaado. Haddeer ka hor aan leesu sheegaas waxaa la yidhi xildhibaanka wuxuu yidhi ninkii oo Xamar yaa leh haddaan dhahayo ee makalalaxayo ha u soo baxa bannaanka.
Ee ha yimaadee ha arko dadka lahay. Runtiis waayo, waxba been kama ahay. Annanka haddaan oo nahay Mataan Cabdulle, dhinacaha dadka naga saaran oo walaalahayna caway iyo u tagno dhulkooda kuma hoyo karno. War waxa annaka naga dhigay babacyaal oo bannaanyaala naga dhigay waxay yihiin aniga sheega ma karo. Annaka ma hurdin, waa soo jeednay, haqaynaan u taagannahay. Waxaa laga rabaa inaan hadduu Alla kuu diidin haqayna qoftii oo rabto marada Allah u celsho, iimaankeedana Allah gelsho, ka yeeli mayno. Waxa waaye dhulkan oo hadda la sheegay aniga hortay dadkii ku dhaqnaay waa dadka haddan ka cabaado waayo. War sheebtan siyeeta jirahoo agoomanaan ku soo korsha dhehayso, haddana ilmo agoomanahaan lagu sii hayaa dhehayso, haddii laga qaatay intay ay rabtaa? Dowlad ma jirta miya? Ma jirta miya dowlad? Madaxweynihii aaway, ra'iisul wasaarihii aaway, gobornatoolihii oo gobolka aaway, hadduu xildhibaanadii aaween, wasiiradii aaween? Waxaan ayagu waxay u arki la'yihiin mase waxay ku tala galeen in Mataan Cabdulle la barakacsho. Mataan Cabdulle saas ku barakace maa. Nin walba ma howlahaayou leeyahay, asagaa iskale, asagaana looga dambeeya. Waxaan rabnaa intaan anaan leysku dhammaan oo aan leysku dhimin cadaawnimada. Waxaana baray walaal waqooyi. Anuka hal nin oo 4 biloodki dagaalka oo 4 biloodki ka hor hebel hebel bis hebel bis aan oqaanay dadka hebelaan oqaana jirna. Haddaana intuu meel allaal iyo meeshow galo waa ka dabagala, magaciisaan geeyaynaa. Waxaa nagu kallifay nin oo la dhihi jira Cali Shaqaale, 54, 55 loo baalka oo sisimo abaal oo naga shitay oo naga shubtay, waana gatay. Hadduu gatay nin Cali Shaqaale dhaafiyaa la waayey. Waxaa noo soo kor baxday nin yahabow adiyaa tahay intaasa ka timid, yaase u dhalatay inaan dadka dhahno bowdka mahaasay nagu geysay. Waxaan kaleentoo idiin sheegaa dhul oo kaleentooday oo inta ku yaallo oo la yidhaaho niman magacyo badan oo tuugaa oo hadduu Alla kuu diideen marna Marina Beach la baxaayo, marna hadduu Alla kuu diideen dhuli guri la baxaayo, marna dahab mariina la baxaayo, oo meelmahaana joogaan oo uu horseed yahay Maxamuud Cabdikariin Gabayare. Sacda dila cunugiisaa loo dhigaa, ilmaha dhidhna oo dhidhinna oo maha ka soo gurbihayo oo leeha adiga dadka igaga soo ka mar xabad ka celi maayaan. Rag hadduu yahay sharcigiisa wuxuu saaran yahay miiskow saaran yahay ee ha yimaado. Ma leesaaga herayo taas, leesaaga heri maayo. Yoo ku gambanin mukulaalkii warramaayey xuu yidhi ma waraabaa kala gooy. Sharciga wuxuu saaran yahay maxkamaddou saaran yahay, maxkamaddana waxa uu asu ka helow leeyahay. Shalay wuxuu islahaay mooryaanaa ku difaacayo, mooryaan habartiisaa dhimatay, waa dhimatay habartiis, mana noola, noolaana mayso. Maxaa jira waddanka dowlaha ka dhalatay qofta qoragay haysato xisaasta ku jirta waa xisaaban tahay. Afar dhidhin hoo dhudhuumatay oo hadduu Alla kuu diiday maskaxa laga xaday aan ku ilaalinaa maahane dowladda ka dhalatay maahan. Dowladda ka dhalatay ha la raaco. Nin waliba mahow ka yimiday iyo tubtow soo qaaday waa yaqaanaa, ha ku noqdo. Hadduu xasil ku joog, hadduuna xasil ku joogi karin waddankan Mataan Cabdulle ou xasil ku joogi karin. Waxaan ahay Hormuudaan ahay, waxaan ahay Dahabshiilaan ahay, waxaan ahay Dahab Mariinaan ahay, waxaan ahay baalka waxaan ahay ma soco hayso, ma intaa ku naqaysid yaa korasaa maa ku naqay korasaa ma ku naqa maysid. Mahaaga tag ee wax suubso, mahaaga tag ee wax suubso haddaad wax suubsa rabto. Dadkan iyo dalkan waa isku daabnaayeen. Niman dhalla heer waqooyi sidada bannaa iyo ido hadday shan ka bataan waa ambacdi waa ku dabadaha, ambacda dibadahayso. Ma rabno inaan isku dabadaawno. Haddaan kabacdi waxaan kala helnaan leenahay. Indhahaynana xabagta waaye, ishaynana jiibka waaye. Alxamdulilaahiye, wax allaale iyo waxaan suubsan rabna waa noo suubsan yihiin. Ha nagala leexdo. Hadday dowladdan waxaan ka codsaynaa inay arrimahan oo meel walba ka dhacow hayo beri daa'imaan saanta u warranaa meediyaha. Meediyaha haddeer ka hor nimana waxay yidhaheen warkaa ma soo dayhaynaa mase beesaana sii haysiin. Waxay leeyihiin nimankan oo tuugada aho oo qowleysatada aho, alxamdulilaahi Maxamuud Cabdikarin uu hor joogo tuug waaye, tuug asaga baqaarkiisa anugu kuma haysano. Waddankeenu ka dhisa xa u dhisana ma lihin. Waxaa laga rabaa markab oo soo rarasho waa markabka hadduu soo rarto intuu ku dejiyo waa Wuxuu ku dijaha dhulkan looma haysto nin baqaarkiis aan qoful saaraha aan saduurkayga ka baxa aniga kuma taaban afma naqamayso. Waxaa laga rabaa haddeer ka hor waxaan idhi qurdahan kubaahaa lama ma ahin inya Ceeldheer ka timid kaysane iguma jijiba kartid, habartaa ay kaa tahay afar xanaan kugu tahay, afar iguma taale lama igu taalo uu yidhi. Beentaa waa in afaraa qabtaa maalin inya Ceeldheer may ka timaanta igu jabaysaa yaa ku sheeg waxaas ma suuragelayso. Waxaa laga rabaa in uu fariin isku qabto oo hadduu Alla kuu diidin hadduu wax leeyahay maxkamaddaas ou asoo yimaado. Liinaan soo diraa hadduu Alla kuu diidin waxaan soo diraa abukaataan soo dirahaa dhuusadaas xabad ka reemayso. Anagu asoon arkin ma qancayno mana ka herayno. Maxkamadda waxaan ka rabnaa inay soo joojiso Maxamuud Cabdikariin heerkoo wax siiyey asagaa yaqaan ha ka doonto derbigaas oo kaynsoobaadka humaa ku dhisana. Hadduu Alla kuu diido hadduu asu wareegsan waayo ay gacnihiisa ka xishoodaan anagu ka xishoohayn waa iska qaadayna. Maxaa jira Ceeldheer may ku yaalaan dantaas iyo warkaas oo aan sheegow haya asagaa nagu geeyey. Qofta hadde mukulaal haddaad guri ku xirto mugda baa ku cinjaysaysaa asagaa nagu geeye baabkaas. Waxaa la rabaa niman oo xis leh oo aqli leh oo alxamdulilaahi oo meel joogo hadday ayuu ay ka dambeeyaan daqliga ka dhumayo ka dhumin heerkaysu ha ka doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dad yaabanaannahay, dad miciisaysananahay baa ha la yidhaaha kawley oo biyaha ka dhex baxdo aa dadka cunaa. Saakee nagaha aadayaan, biyahay qodayaan dhexdo, biyahay qodayaan. Kawley baa la yidhaha aa laga soo baxaa, waa la waraa, waa la shiidaa, kawleydaasaan cunaa aan ku noolna. Malaayiga haddaan waa maalin ku kobcno sunaasaan wax aan sunan aan ka dhigannaa, wax kaloon hayna ma leh. Aniga dadka wayla wada hal nin iga xoola badnaay ma jirin. Midi roo ida masal buqdiyaa lagu xirahaa la yidhi. Ilaahay macbuudahaay iyo dowlad caadila aan sugaynaa ninka nooloo gaaro warxilii qofta nooloo gaarta waaye aan sugaynaa. Wax nooga soo kooya ma leh, xoolo ma leh, beer ma leh, wax aan haysano Ilaahay abuurta ma jirto. Nafta waa nugu jirta laakiin naf ma nugu jirto. Wax aan hayno male annaga. 68 sanaan waddankan ku gaaray, waana ku dhashay, afar adduunyo aragaan ah. Yaa meeshaan 3 sano ayaa biyo naga gooyo wahaan beerihii. Dadka buqda joogo oo buqda xiraayo wax awoodoo tabarray saasay leeyihin ma leh. Maanta waxaa layidhi waa laydinka xiraa, lacag soo aruursha. Baldoos laba baldoosaa joogtee, ri ii dambaysaan gaday, lacagteedii waa dhiibay, buqdiyaa lagu xiraahaa la yidhi. Midda riyaana xoole iiga dambaysa. 3 doomood ay u dirtay dowladda Hirshabelle haddii mihii la xiray ku jabshaa la yidhi. Saddexda doomoodaa lagu jabshay. Calaa saac waxay beertayga falan yihiin 800, calaa saac 800 ay falan yihiin. Ay saddex biibax iska soo dabagalo hayaan. Kow biyaa maa sii dhig midaan tabarucaadda oo dowladda Hirshabeelle mar walba waa naloo yimaadaa. Magacyo keena, magacaadoo saddexan, naagtaada magaceed, ilmahada magacood, warqadaad lib laga siisahaa. Maalinaa naloo yimid, waxaana lihaye lafii may soo gaarin, hal laf ma haysan, lama soo gaarin aan dhahna. Wax lafoona soo gaaray malna mana soo gaarin. Maalin maalmaha ka mid ahaan jowr iska aaday, anoo joogo aa baabuur badar xaabayso ee qabriyaashii oyaa xaggiisa aadde. Xaytaani baabuurtan badarkaas kabaallaa lahaa layidhi, waa iska daba kacay. Hadda maxaan haddaan badar ka doonne isma lahayn. Inta iyo mahaan ka soo kicino Waraxley oo kale buush ku dhisan yihiin. Iridda waxaa uga qoran Waraxley tabeella. Yaa wixii aan ka heli lahayn Waraxley qabrigiisii ooyahay, Waraxley tabeellaha iridda looga qortay, asaa lagu daldashay wuhaa. Unuka dad yaabanaan nahay, dad miciisaysanaan nahay baa ha la yidhaaha kawley oo biyaha ka dhex baxdo aa dadka cunaa. Saakee nagaha aadayaan, biyahay qodayaan dhexdo, biyahay qodayaan. Kawley baa la yidhaha aa laga soo baxaa, waa la waraa, waa la shiidaa, kawleydaasaan cunaa aan ku noolna. Malaayiga haddaan waa maalin ku kobcno sunaasaan wax aan sunan aan ka dhigannaa, wax kaloon hayna ma leh. Aniga dadka wayla wada hal nin iga xoola badnaay ma jirin. Midi roo ida masal buqdiyaa lagu xirahaa la yidhi. Xoola ma haayo, beer ma haayi, wax dhina manaan heli lahay. Waxaa la yidhi tabeellaa meel loo surtay, sisiyeelaalaa ladii keenaha la yidhi, ha sheegin. Waxaa la yidhi doonkaas imaada aqallo ku dhista. Doon la yidhaaho haddii lagu run gareen 2000 oo aqalaan ku dhisanay. Xilfi mugda say isaga bidbidaan iska dhammaadeen. Unuka Ilaahay macbuudahaay iyo dowlad caadila aan sugaynaa ninka nooloo gaaro warxilii qofta nooloo gaarta waaye aan sugaynaa.
Nooga soo kooya ma leh, xoolo ma leh, beer ma leh, wax aan haysano Ilaahay abuurta ma jirto. Nafta waa nugu jirta, laakiin naf ma nugu jirto. Wax aan hayno male annaga. Waa dad loo tashtaanahay. Biyihii beerihii doomanaa loo dirtay, jibiyaa layidhi, riridii noo dambaysan waa laidinkii xidhaa la yidhi, ee soo tuura asaan tuurna. Mu iyo ma maan kama jirto. Ilaahayaan hee sugaynaa, wax kaloon hayno ma leh. Annaga mahanaan joognaa, geeri go'anaan ku jirnaa, biyo dhexdoodaan ku jirnaa. Dadka aan ka dhalanay oo ahalkaynahay oo naga geeri naxaayay dhibaatayna inay fiirsaan ay noo soo gurmadaan. Una ka muga nolol mee gacan kuma hayno. Waxaan daynaa Ilaahay weyne macbuudahay iyo ahalka aan ka dhalannay. Bannaan ha jiro, beled ha joogo, Xamar ha joogo, Mahadaay ha joogo, Jawhar ha joogo, yaa tolkaynaan dayaynaa iyo Ilaahay macbuudahay. Wax kaloon hayno.
Camalaysanaay, waxaan ka camalaysanaa dhul iga xoogaayo oo maaxaji igaarkayga waa Ilaahayaa ka yiqiinay, yah waa iska dhintay. Ilmaha 5 beri camalay waa ay igaaga jireen waxaga gaal shiro ay uu ka galsheen. Aniga waa iska anigoo iska ooyhaya, haddana iska noqday. Haye, saanaana u garguuraa igaarkayga mid ilaan ahay. Ka camalaysanaa, waxaan ka camalaysanaa dhul iga xoogaayo oo maaxaji iyo sugunto iyo ina qalqaala igaar la yidhaa aan dhulkayga ka fujisa waay. Igaarkayga waa Ilaahayaa ka yiqiinay, yah waa iska dhintay. Hadduu dhintay dhulka malihidiina xaad u yeelaysiin? Qof la arkaba dhulay leedahay. Haddaan iri waxaa la yidhi us us. Haddii la yidhi xan sheega ilmaha 5 beri camalay waa ay igaaga jireen waxaga gaal shiro ay uu ka galsheen oo yaanan wadnaha kaa goynayna gal aa lagu geliyey. Mana soo aasa tagano, anigana waa la itusi diiday. Aniga waa iska anigoo iska ooyhaya, haddana iska noqday. Haye, saanaana u garguuraa igaarkayga mid ilaan ahay. Allahe Allah, magaca muslimnimada manay jirto wax laga qabto mana laga qabi waayna waa kaasaa.